Adduunka iyo noloshaada aakhiro in aad beddesho. Diyaar ma u tahay nolosha aad maanta ku jirto nolol ka qurux badan in aad gasho? Diyaar ma u tahay in maalinta kuu soo socoto a Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa aad aqbasho oo aad qaabisho? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, aragti kale iyo muuqaal kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u qurux badan. Dhibaatii soo dhawaada ayaan leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan igu hambalyeynayaa maalinta quruxda badan leh ee dhammaanteenba noo soo socoto. Caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay ha nagu gaarsiiyo maalinta Khamiista, insha Allah. Maanta waa Talaado. Muuqaalka waxaan ii duubaayo beriyo Arbacaha ayuu nii soo gaarayaa, insha Allah. Khamiista waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin aad wada sugayna dhammaanteen, waa maalintii isbeddelka. Qiso yar oo waxaan iga sheekeynaya intaa qisadeeda kale aan guda gelin oo aniga Maymuun ah igu saabsan. Alxamdulilah, horta Ilaahi subxaana watacaala waxa uu iwaafajiyey carafooyin fara badan inaa Ilaahi subxaana watacaala aan kasoo faa'iidaystay oo aan dhihi karo dhanka ducada Ilaahi subxaana watacaalana oo aan hubo inuu ducooyinkaygana iga aqbalay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa iwaafajiyey. Waxaa xasuustaa 2023-kii ayaa xasuustaa, aad iyo aad arrin iigu taagneed ayaa jirtay oo markaa aad iyo aad yacni aan rabo Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj iiga furo, albaabna uu iiga furo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in 2023-kii maalintii Carafo Ilaahay subxaana watacaala aad aan u baryay. 2023-kii aan maalinta Carafo aan ka faa'iidaystay. Ilaahay subxaana watacaala wax dhibaatadii yani markaa haysatay ayaan u sheegay. Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad ayaan u baryay. Ilaahay wuxuu ii qadaray inuu Ilaahay subxaana watacaala, waa sida uu ballan qaaday, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ii aqbalay ducadeedii. Alxamdulilah. Waxaa u maleynayaa Carafo inay kasoo wareegatay markaa aan helayo ducadeedu Ilaahay uu i siiyey 2 biloodaa is dhihi karaa, ama haddayba ka yareenbo in ay kasoo wareegatay 2 bilood ama 2 bilood iyo wax adugu meelaha 3 bilood isku celcelis kasoo wareegatay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ducadeedina wuu iga aqbalay. Mar kalena waxaa jirta inuu Ilaahay subxaana watacaala Carafo oo Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda igu aqbalay oo maalin markaana muraadkii iyo markaa wixii aan rabay Ilaahay subxaana watacaala wuu siiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, waa la adimaya, isku soo noqona adin kadib. Adinkii waa noo dhammaaday, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad ayuu maalintaas ducooyinkaaga uu aqbali doonaa, insha Allah. U diyaar garooba inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkiina uu aqbalo. Midna ku tashtaa, Ilaahay subxaana watacaala markii aad baryeysaan waa inay yacni yaqiin niga buuxdo oo aa ogtihiin, aada hubtaan in Ilaahay subxaana watacaala uu niga aqbalaayo. Ilaahay subxaana watacaala hadduuna ka aqbaleynin, muu ku waafajin lahayn in aad barido, muu ku waafajin lahayn inaad gacmaha kor u taagto, muu ku waafajin lahayn ducada carabkaada kasoo baxayso. Taa ku tasho, taana ku seexa, taana ku fikir. Wax walbo Ilaah waa inuu ku waafajiyo. Ilaah subxaana watacaala hadduuna ku waafajin lahayn wax Ilaahay, yacni ducada Ilaahay maad baryi lahayn. Ilaahay subxaana watacaala ducadaada wuu aqbalayaa. Gabdho badan ayaa soo qoraya muuqaalka ugu dambeeyaan maanta soo dhigay: Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda iga aqbalo, Ilaahay ducadeeda iga aqbalo, Ilaahay waa rabaa ina waxaa siiso. Yacni commentiga ku noqda muuqaalka ugu dambeeyay. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkiin dhan wuu aqbalaya. Qof kastane muraadkiisa Allah u sahla, insha Allah. Qisadeena waxay ku saabsan tahay waa laba qiso waaye. Qisada koowaad waxaa waaye gabadhan waxay dhahda waa ay xanuunsaneed, aad iyo aad u xanuunsaneed. Maalintii Yowmul Carafo ayay ku saabsan tahay. Qisaska waxaan iigu soo gudbinayaa waxay tahay si aan iigu dhiirigeliyo. Teeda kalena maalinta Carafona waa Khamiista. Gabadha waxay soo qortay ee commentiga igu soo qortay: "Maalinta Carafo abaaya goorma waaye?" Maalinta Carafo waa Khamiista, insha Allah, noo soo socoto. Marka gabadhan waxay dhahday waxaan ahaaya tiri qof xanuunsanaayo. Bal u fiirsada qisadan, asxaabteyda, inay maalinta Carafo tahay maalin aad iyo aad u weyn, maalin aad iyo aad qiimo u leh ee qofka muslimka aad iyo aad qiimo ugu leedahay, fursadda adduunka kusoo maraysana ay tahay ayaa isheegay ay qisadan ay tusinaysaa. Waxay tiri marka aniga waa xanuunsanaya tiri, kansar ayaa igu dhacay. Subxaan Allah, inta kansarka uu haayana Ilaahay ha ka daaweeyo, Ilaahay hana caafiyo, una share gareeyo qof kasta oo xanuunsanayo muuqaalkan oo aad taqaano. Waxay dhahday marka waa aan xanuunsanaya ayay dhahday. Kansarkii waxay tiri.
Daawadii ayaa korkeyga diidan inay qaadato. Waa laba xanuun: kansarkii kugu dhacay, walciyaadu billaah, iyo jirkaaga oo daawada diidan inuu qaato. Wax ka daran ma lahan xanuunkii oo lala rabo in lala tacaalo, haddana daawada jirkaaga uu soo tufaayo, yacni ma aqbalayo, ma qaadanayo, ma ajiibayo, accept ma dhahaayo. Yacni korkaaga waa inuu daawada aqbalaa. Dadka chemical ayaa lagu daraa, wax chemical ah aad iyo aad u xanuun badan oo timaha ay dadka ka daadinayso oo rafaad. Waxaan ku rishay lalama tagaayo. Ilaahi subxaana watacaala anagana ma tuso, idinkana Ilaah inta ee xanuunsan ee kansarka la ildarna Allah ka caafiyo, ummadda Islaamka, aamiin. Waxay tiri marka waa la rafaaday tiri marka kansarkii oo yacni lala tacaali karin oo daawada diidaayo. Hadduu daawada diidana, yacni daawada waa lagala hortagaya, waa lagu gubaya. Hadduu diido, macnaha korkaaga haddana wuu kusii faafaya, ma fahanti? Yacni marxalad kale ayuu sii galayaa. Waxay tiri marka maalin Carafo ayay aheeday dhahday, Ilaahay subxaana watacaala ayaan bariyey tiri, xanuunka i haayo, rafaadka, daawada adeegeeda korkeyga lagu shubaayo, haddana korkeyga soo tufaayo, dhibka iyo haysto, xanuunka, rafaadka, timahaaga way daateen, adiga dhan waa foolxumaatay, waa si kalaa noqotay, korkaaga wuu isbedelay, laguma garan karo, ilaa sunyahan ayaa dadka ka daato. Waxay dhahday marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa aada u baryay dhahday, Ilaahay xaalkay waa ujeedaa, Ilaahay xanuunkan iyo rafaadka igu haayo iyo balanbalka, haddana daawadii korkeyga diidaysa inay qaadato, xanuunkeeda Ilaah waad ogta adigu. Waxay tiri Ilaahay aada iyo aada u baryay dhahday. Carafo waxay tiri waa aynoo dhamaatay. Ilaahay subxaana watacaala waxay dhahday wuxuu qadaray dhahday intaana lasoo gaarin tiri Carafadii aa Ilaahay baryay iyo Carafadii kale inta lasoo gaarinay tiri ayuu Ilaahay subxaana watacaala horta waxay dhahday marka ugu horreysay tiri horta aan arkay tiri inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadeedii aqbalay. Horta korkeygii waxay tiri wuxuu bilaabay inuu daawada qaato. Alxamdulilah, korkeygii ayaa wuxuu aqbalay tiri stepka ugu horreeyey iyo tallaabadii ugu horreeyey waxay aheeday tiri inuu korkeyga aqbalay daawadii lagu shubaayo inuu qaato. Dhakhaatiirta ay yaabeen ee dhaheen, "Subxaan Allah, intaasuu korkaaga diidanaa daawada inuu qaato, hadda maanta wuxuu bilaabay inuu daawada uu qaato." Waa ducadii ee Ilaahay ay ka bariday maalinta Carafo. Waa fursadda kuu soo socota, adiga daawanaya, ka faa'iidaysa, ha iska dayacin. Waxay tiri marka daawadii korkeyga waxay dhahday waa uu qaatay, alxamdulilah. Tartiib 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 daawadii waxay dhahday markuu korkeyga qaatayna waxaa kusoo xigto inuu cudurka ay la dagaalanto ayaa kusoo xigto, oo markaa ay disho ee cudurka ka hortagto. Waxay dhahday maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri caafimaadkayga waa uu sii siyaadaya, maalin maalinta ka dambeysa caafimaadkayga waa uu sii siyaadayay, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri isbedela arkaya, maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri nolol kale arkaya tiri oo qurux badan oo dee caafimaad iyo horumar kale ayaa arkaya tiri iyo tallaabo kale inaa qaado. Ilaa markii ugu dambeysay tiri waxay dhahday ilaa iyo markii ugu dambeysay oo waxay dhahday Carafadii kale aan lasoo gaarin inta u dhexeyso aa isbedelka arkaya, maalin maalinta ka dambeysa aa soo caafimaadaya, ilaa markii ugu dambeysay tiri baarista ugu dambeysay ee noqotay in jirkeygii oo dhan laga waayay tiri cudurkii kansarka ahaa. Alxamdulilah. Eena dhakhaatiirtii ay yaabeen ee dhaheen, "See ku dhici kartaa muddada intaa la eg ee kooban inuu xanuunkii korkaaga uu kaga baxo?" Ilaah subxaana watacaala ayaa gabadhaas ducadeeda u aqbalay maalintii Carafo. Fursadda aa haysato waa maalinta Carafo. Maalinta Carafona sirteeda waxaa waaye ducada uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay, "Aniga iyo ambiyada iga horreysay wax ka khayr badan mana dhihin, wax ka khayr badan ma dhihin laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maalinta Carafo ducadaas ayaad ku celcelinaysaa. Waa ducada ee ambiyada nabigeena caleyhi salatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyeyba ay ku celcelin jireen maalinta Carafo. Qisadan kalena waxaa waaye maalinta Carafo kuma saabsana, laakiin waa qiso kaloo yar aan rabo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah faa'iidada ay leedahay inaan igu tuso dikrigan cajiibka Taaju Dikri. Waxay dhahday gabadhan, aniga waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa usoo galay ayay tiri walaashay oo oynaysa ayay tiri, oo gudaha ka oynaysa ayay tiri, oo yacni waxay tiri barooratay, oo xitaa waxay tiri ooyinta kasoo bixi kari la oo saa meel u fadhiso. Waan weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay qaracankan? Maxay tahay baroortan? Maxay tahay ilintan gudaha aa ka guuxaysa oo xitaa kaasoo bixi kari la?" Walaashay waxay tiri waa ay ii jawaabi kari weyda ayay dhahday. Waxaa madaxa ayay ruuxda ayay tiri, waa ii jawaabi kari weyday. "Na maxaa kugu dhacay?" ayaa mar kale ku celiyey. Waa ii jawaabi kari weyday ayay tiri. Haddana Walaashay waxaan ku dhahay tiri, naama dhaqaaqi kartid miya? Maxay tahay, mama istaagi kartid miya? Mar kale ayay madaxa waxay tiri ii ruuxda oo dhahayso maya. Waxay dhahday walaashay hal mar unbaa waxay tiri lugaha ay ka fadhiisatay, hal mar unbaa waxay tiri xanuun kusoo booda ayay tiri, iyadoo caafimaad qabto ayaan waxay tiri anigu aan ka tegay aan ogaa. Isla markiiba waxay tiri iscaafkii ama ambalaastii ayaan waxay tiri aan waxay tiri gaarigii gargaarka degdega ayaan u wacnay ayay tiri, waa lala carara, waa la qaaday. Subxaan Allah, qof dhanoo asoo caafimaad qaba aa ka tagtay, hal marna lagu soo booday oo xitaa lugihiis aan dhaqaajin karin oo xitaa istaagi karin oo xitaa dhaqaaqi karin. Waxay dhahay isbitaalkii ayaa loola cararay, waxaa lagu dhahay waa cudur halis ah ayaa yacni walaashin ku dhacay ama gabadhiina ku dhacay, waxa ay u baahan tahay muddo 6 bilood ah in ay isbitaalka ku jirto, weliba qaybta ICU-da ay ku jirto. Lugaha kama istaagi kartaa la dhahay, lugaha waa ay ka fadhiisatay, yacni qaarka dambe oo dhan ayay ka fadhiisatay ayaa la dhahay. Maba dhaqaaqi kartaa layidhi gabadhaa, mana socon karto. Ee sidaa ula socda, waana lala tacaalayaa xaaladahan oo kalena waan aragnaa, laakiin inay dib lugaheeda ugu soo noqdaan waxa ay qaadanaysaa muddo ah 6 bilood. Waxay dhahday markaa saas la dhahay waa aan baxay tiri, walaashay waxaa u keenay ayay dhahday khaatimka. Maanta waa laga qaata, ma haysto kii yaraaya gacanta aan gashanaayo ee lagu tasbiixsanaayo ayaa waxay tiri walaashay aan si deg dega ugu soo iibiyey. Waxaan ku dhahay ayay tiri, qaado, istikfaartana la imaaw, taaju dikrina la imaaw aa ku dhahay tiri. Walaashay waa u dhiibay ama walaashay waxay tiri waa usoo gadayo, waxba mabay dhihinbo adiga. Almuhiim, walaashay tusbi khaatimkii usoo gaday ama kii faraantiga la gashanaayo oo lagu tasbiixsanayo usoo gaday walaasheed. Haa, walaasheed waxba umay sheegin, usoo gaday un, yacni waxay ku tiri un dikriga badi ayay ku tiri. Subxaan Allah, gabadhii waxay tiri isbitaalka ayay ku jirtaa. Waxay bilowday tiri marka walaashay in ay dikriga ay badiso. Maalintii waxay samayn jirtay tiri 30,000 oo astakfirullah astakfirullah ah iyo 6,000 oo taaju dikri ah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga maalinta Carafo loogu talagalay in aad badisaan. Waxay dhahday waa ducada muhiimka ah maalinta Carafo dikrigaas. Waxay tiri marka walaashay waxay tiri hadal ma rabto, cid inala hadasho ma rabto, haddii lasoo booqdo xitaa waxay dhahday yacni inta ugu muhiimsan unbay ka hadlaysaa. Waxay tiri marka walaashay waxaa marka waxay tiri dhabarka ku haayo dad kale oo isbitaalka kula jiro oo ICU-da, yacni uu daah unu dhexeeyo ama wax yar unu dhexeeyo oo waxay tiri kula jiraan. Haddii xitaa waxay tiri wax yar u keenaan, shaaha u keenaan, qaxwada yar u keenaan, waxay dhahda waxay leedahay shukran, ma rabi, waa mahadsantihiin, maba rabtee tiri hadal, because walaashay waxay rabtee tiri way jabhadeynaysaa. Waxay rabtaa tiri walaashay see lugaheeda ugu soo noqon lahaayeen ee meeshaan isbitaalka aga bixi lahayd, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiis in ay ku celceliso, inuu Ilaahay subxaana watacaala lugaheeda ugu soo celiyo oo ay shalay ku soconaysay. Waxay tiri iyadoo isbitaalka ku jirtay oo waxay tiri xanuunsanayso ayaa waxay sameynaysaa 30,000 oo astakfirullah ah iyo 6,000 oo taaju dikri ah. Subxaan Allah, maalintii oo dhan walaasheed wax kale ma sheegayso, dikriga Ilaahay, astakfirullah iyo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, taaju dikri. Waxay dhahday mucjisadii ugu weyneed ayaa waxay tiri dhakhaatiirta ay arkeen bil. Waxay tiri markay walaashay waday, markay bil kasoo wareegatay, walaashay lugaheedii fay ayaa u noqdeen tiri. Dhakhaatiirta waxay dhaheen way yaabeen, macquul ma aha, mana suurtagelayso, xaaladaana maanta nooguma horeyso oo kale waa ay noo imaan jirta, xaaladan oo kale waa aan daweyn jirnay, 6 bilood ayuuna qofka ku jiri jiray isbitaalka. Maxay tahay sirtaada? Maxay tahay waxa aad samaysay? Walaashay waxayba noqotayba dhahday qof yacni dhakhaatiirta inay iskugu imaadeen oo la weydiiyey oo la dhahay no, waxa sirtaada ah noo sheeg. Waxay tiri walaashay waxaa kasoo wareegatay tiri waqtiga dhibaatadaas ay gaartay 7 sano. Ilaa iyo hadda dhakhaatiirtu waxay dhahday waa ay la soo xiriirayaan, ilaa iyo hadda dhakhaatiirtu waxay weydiinayaan tiri talooyin ayay weydiinayaan. Ma fahanteen wixii yacni sababta u ahaa? Ilaa hadda waxay tiri lama ilaabin wixii sababta u ahay in aad sidaan deg deg ah isbitaalka aga baxdo. Dikriga taaju dikri aad iyo aad u muhiim u yahay, asxaabteeda kana faa'iidaysta. Maalmo aad iyo aad u qurux badan ayaan ku jirnaa, maalinta Carafana waa inoo soo socotaa. Waxaan rajeynayaa naftiina inaa u ducaysataan, adduunkana aa u ducaysataan, nolosha dambe aakhirana aadna ilaabina u ducaysataan.
Waalidkiin iyo faamiladiinana Ilaah u baridaan, Soomaalideennana wareersanna iyo dowlad la-aantan iyo rafaadkan iyo waddankan burbursan oo waddankan waxaa kule aawan, yacni Ilaah xaalkiis ogyahna Ilaahay u barino. Aad baan ii salaamaya. Mar kale waxaan iga codsanayaa inaad share garaysaan. Share gareyntiina aad iyo aad muhiim u tahay. Qof aan ku baraarugsanayn ayay macquul tahay in ay noloshiisa ay badbaadiso, wax weyn u tarto. Salaada ayaa la aqimay. Bye bye.